Waxaa odhanaysaa, haddii qol aad soo gasho ay ku jiraan dhammaan dadkii hore noloshaada u soo maray, yaad ka dhex baadhi lahayd?
Ex-kaygii.
Maxaad ka dhex baadhi lahayd? Ma inaad disho mise inaad soo dhaweyso?
May, inaan soo dhaweyn, mar labaad ku idhaahdo nolol cusub aan samaysano.
Waxaan uga horreyn uga dhex baari lahaa dadkaan waayey, Ilaahayga xaqaatay, oo igu horrayso ayadii macaan, Allah u naxariistay, ayadii Xaali Cabdilaahi.
Ayaan mid noloshayda aad iyo aad iga baxdo garanaysaa, oon markaba kasoo dhex qaban lahaa si midh bisada soo dhaaf odhan lahaa, midhaasa kasoo dhex baari lahaa horta marka waalidka laga tago oon.
Mida xaraf hayde.
Ina xarash haysi?
Haa.
Oo maxaad yeeli lahayd?
Waxaan ku dili lahaa, muxuu ahaa, qoorsakaar.
Sawirkan hablihii dadku way leynayaan. Waxaa odhanaysaa, haddii qol aad soo gasho ay ku jiraan dhammaan dadkii hore noloshaada u soo maray, yaad ka dhex baadhi lahayd?
Ex-kaygii.
Maxaad ka dhex baadhi lahayd? Ma inaad disho mise inaad soo dhaweyso?
May, inaan soo dhaweyn, mar labaad ku idhaahdo nolol cusub aan samaysano.
Haddii wax walbood sawirato ay dhab noqon lahaayeen, maxaad sawiran lahayd?
Waxaan sawiran lahaa inaan jannada tago, isla markaana dadkii aan jeclaa aan kula noolaado.
Maasha Allah, aad baad mahadsantay walaal, aad baad mahadsantay. Qol ay ku jiraan dadkii noloshaada soo maray, yaad ka dhex baadhi lahayd?
Dadkii noloshayda soo maray, kuwa dhintay mise kuwa nool?
Labadaba.
Wallaahi waalidkay baa ugu horreeya. Haddii faamiligayga ugu horreeya, faamiligaygaan ka dooran lahaa marka ugu horreysa. Marka dadka ugu horreysa dadkaas bay noqon lahaayeen.
Haddii wax kastood sawirato ay dhab noqon lahayn, maxaad sawiran lahayd?
Wax walba haddii aan sawirto ay dhab noqon lahaayeen, wallaahi waxaan sidee waxay noqon lahayd meel wanaagsan baan sawiran lahaa.
Maxay, sidee?
Yaa.
Wax sidee wanaagsan?
Wallaahi dee wax wanaagsanoo xalaaloo, dee waa wanaagsanoo qurux badan, dee wixii la sawirto way iska qurux badan yihiin. Yaa. Haa, jannadun dee yaa aha.
Haddii aad soo gasho qol dadka ku jira ay yihiin dadkii hore noloshaada u soo maray, yaad ka dhex baadhi lahayd?
Yaad ka dhex baadhi lahayda? Ma nolosheeda wixii berigii hore soo maray?
Dadkii soo maray.
Qof wanaagsan baan ka baadhi lahaa.
Oo ayaa?
Yaa.
Oo ayaa?
Dee ruux jacaylka miyaan yaa qarniyadii Absolute, haa, qiimada halkayga ku lahayd okaa.
soo geliniya jabtee. Quruxda iyo caqli badnaanta midkeed dooran lahayd? Dadka maxaa keebad ku dooran lahayd?
Qurux iyo aqli hadday noqoto ayaa qofkii baan ku dooran lahaa, dee aqligaan ku dooran lahaa. Eeg, quruxda way iska iman lahayd, magaraas inantu haada isku dhufato way iska qurux badnaan lahayd dib macal shantaa cibaadado ka adkaatay, laakiin aqligaa muhiima.
Aad baad mahadsan saaxiib. Haddaad soo gasho qol ay ku jiraan dhammaan dadkii noloshaada soo maray, yaad ka dhex baadhi lahayd?
Dee ayaan ka dhex baari lahaa? Hooyadii baan ka dhex baari lahaa, aabbahay baan ka dhex baari lahaa. Dadkii nolosheeda soo maray soo ma amaan soo wada maray.
Aa, soo wada marteen.
Ayaad ka dhex baari lahayd?
Haa, iyo qofka ugu horreeya ama cidda ugu horreysa ka dhex baadhi lahayd waay?
Waa waxa weeyaan waa maadarta weyn.
Okay, haddii wax walba ood sawirato noloshaada aad sawirato ama aad ku fikirto ay dhab noqonayaan, maxaad ku fikiri lahayd ama aad sawiran lahayd?
Allah, dee inaan jannada tego xabadda baan ku fikiri lahaa.
Jannada kasako maxaad ku sawiran lahayd?
Yaa.
Jannada kasako maxaad sawiran lahayd?
Jannada maxaad aad xabadda koowaad waxa weeyaan hobbigay koowaad waa kaas weyn. Haa, aan sawiranaya waa jannada. Haddii se laakiin dee maxaa ka sokeeya la idhaa? Dee halkaa maxaa ka sokeeya? Nolol wanaagsan oo kale, dee lacag iyo adduun iyo gabadh cadi oo wax badan dee.
Aa, tiri gabadh cad. Aad baad u mahadsantahay.
Gaari cad iyo dee waxa guri cad, wax badan baa ka sokeeya dee. Se laakiin farasiga waa jannada wey.
Aad baad u mahadsantahay walaal. Labadaas baa qol baad soo gashay, qolkan waxaa ku jira dadkii noloshaada hore u soo maray, yaad ka dhex baadhi lahayd?
Qol baan soo galay. Qolkii aan soo galay waxa markaa how many people baa ku jira?
Cid kasta noloshaada hore u soo maray, adiga noloshaada.
Oh my God, de noloshayda horta hooyadii baa ugu qaalisa, oonan muddo imka 10 sannadood aanan arag moogta, oo dalka dibaddiisa ku maqan. Hooyaday waa number one, waan aad ugu xiisay weliba. I miss you, mom. Yeah.
Maxaad fariin hooyada halkan uga diraysaa?
Hooyaday waxaan fariin xaggan uga dirayaa, hooyo waxaa tahay hooyo aad u qiimo badan. In badan baa nasiib u yeelanaya hooyadad la joogto, laakiin hooyo, insha Allah, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa cimri dheer iyo caafimaad, nolol qurux badan, iyo innagoo insha Allahu tacaala Sano kadib tan years ayaa laga jooga hooyada intaana arag imika. 10 sano kadib inagoo is arki doona insha Allahu tacaala, inagoo caafimaad qabna.
Ilaahay kula kala siiyo iyada. Soo waxay odhanaysaa, haddaad soo gasho qol ay ku jiraan dadkii noloshaada soo maray oo dhan, yaad ka dhex baari lahayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa su'aal cajiiba. Haddii qof qolay dadkii nolosheeda ka baxay oo dhan, waxaan uga horreyn uga dhex baari lahaa dadkan waayey Ilaahayga xaqaatay oo igu horreyso ayadii macaan, Allah u naxariistay, ayadii Xaali Cabdilaahi. Dad badan oo dee nolosheeda qaali ku ahaa oon bartan ka soo koobi karin waan ka dhex baari lahaa. Runtii mawda xusi karaya dadkan baari lahaa. Aad baan u jeclaa inaan baari doono, laakiin waana riyowna dama rumoobaysaba. Aad baan u baari lahaa dad aad u qaaliyoon halkan ka xusi karin oo badan. Maxay?
Su-aasha labaad waxay odhanaysaa, haddii wax walbood sawirataa ama wax kastood maskaxdaada kusoo dhacaa ama aad niyeysan kartaa ay dhab noqonayaan, maxaad sawiran lahayd?
Runtii wax kastoon horta waxaa aad waxaan u sawiran lahaa iyadoo run noqonayso inaan anigoo reerkayga kaafiyey oo anigu noloshayda yacni meel gaara ka soo saaray oo aad uga horreyso inaan yacni reerkayga aan anigu kaaftoomo. Inkastoo reerkayga aad u fiican yihiin, haddana aan anigu kaaftoomo oon dadkas ka wada dhex baxoon keligii yacni noloshayda meel ka soo saaro ayaan aad u jeclaan lahaa.
Aad baad mahadsantahay. Labadaas su'aalood baa ku weydiinaya walaa. Ayo walaal, niyeysato ay dhab noqonayaan, maxaad niyeysan lahayd ama sawiran lahayd?
Dee waxaan niyeysan lahaa waxa ugu qaalishan baan niyeysan lahaa. Waxa ugu qaalishan waxa weeye jannadii aakhiro. Ya iyo Ilaaha dembigayga dhaafo dee oo cafigiisiyaan weydiisan lahaa. Adduunye maan weydiisteen anugu, wax kalena maan weydiisteen. Jannada iyo cafiga iyo raalligelinta Ilaahay baan weydiisan lahaa. Ya Haa, dhammaanteen madda haa, waa intaa.
Ilaahay dhab ha inooga dhigaa. Wallahi.
Haddii lagu dhaad maka qaado oo aad wada qaadata adduunyadoo dhan, qayd cad baa lagugu xidhayaa, iil baa lagu gelinayaa, waxa lagu su'aalayaa camalkaagii iyo wixii aad fashaa lagu su'aalayaa. Wixii kale ummadaadii baa u hadhaysa oo waxa u hadhaya dadkii aad ka timid. Faasiquna wuu yeelan karaa, mid ku soo caawiyana wuu yeelan karaa. Marka adduunyada intaad ku nooshahay waa inaad ka faa'iidaysataa intaa aynu noolay cimrigeennu. Waxa weeye daarul camal baa laynoo keenay. Daarul camal waa inaynu markaa ku faa'iidaysanaayo daarul barsakh markaa waa inaad ku heshaa waxaagii.
Bood sawirato ama aad maskaxda ku qabato ay dhab noqonayaan, maxaad sawiran lahayd?
Wallaahi wax badan baan sawiran lahaa dee gabadhii. Dee anu nin dhallinyaraa baana nolosha hadaf ka leh. Horta wax walba waxa ugu wanaagsan inaad adduun iyo aakhira wax wanaagsan sawirato. Laakiin anu markaan xataa sii seexanayo waxaan sawirtaa anigoo ka soo toosay dee bare fooqaa baalkii ina maxaadiidaha ka socdoo kale, dee gaari cad, gabadh yaroo iska aduu marookoo kalaa ma hadda kuwan ag maraya Cabdilaahi Bilcabdigan. Wallaahi bilaahi bushii barwaaqan sawiran lahaa dee.
Way, guri baad soo gashay. Guriga waxaa jooga dhammaan dadkii noloshaada soo maray. Yaa ugu horreeyaad ka dhex baari lahayd?
Wallaahi waxaan ka dhex baari lahaa isagoaan yaro wareejiya maskaxda. Wallaahi horta waxaan ugu horreeya ka dhex baari lahaa horta waa hooyaday oo dee ilaa yaraantaydii ilaa imika garab taagan. Bise laakiin qof aan ciil u qabo xataa aan taxsiis xaasnimo u tegi lahaa. Waa waxa weeyaan mid noloshayda aad iyo aad iga baxdo garanaysaa oon markaba kasoo dhex qaban lahaa si midh bisada soo dhaaf odhan lahaa, midhaasa kasoo dhex baari lahaa horta marka waalidka laga tago oon
Dili lahayd marka? Ma dili lahayd?
Ayaheeda cuni lahaa maanta.
Labada su'aalood baa ku weydiinaysaa. Aad baad mahadsan tahay. Haddii wax walba maskaxdaada ku soo dhaca ama aad sawirato ay dhab noqon lahaayeen, maxaad sawiran lahayd?
Horta waan salaamaya, magacaygu waa Cabdisalaam Muse. Haddii waxa weeye waxa ugu horreeyaan sawirtaa waxay noqon lahaayeen dee anoo lacag helown, anoo waxa weeye magaalkaa suuqa wax dee ka helown ayuun baa sawiran lahaa. Deeta taasaan jeclaan inay dee run noqoto.
Su-aasha labaad waxay odhanaysaa, guri baad soo gashay ama qol baad soo gashay. Qolka waxaa ku jira dhammaan dadkii noloshaada soo maray. Yaa ugu horreeyaad ka dhex baari lahayd?
Dee marka faamilkii iyo dadkii waxa weeye dhalay, dadka wada dhalanay marka laga tago, dadka ugu horreeya ka dhex baari lahaa waxa weeye Waa inaanu saaxiibno Maxamed Cabdilaahi la dhaho. Dadka ugu horreeya baarlama ku jira ninkaasi.
Ama qol baa soo gashay. Gurigan waxaa jooga dhammaan dadkii noloshaada hore u soo maray. Yaa ugu horreeyaad ka dhex raadin lahayd?
Ma dadkii wada garanayay?
Dadkii noloshaada hore u soo maray oo dhan.
Jacaylkaygu man ka raadin lahaa, cid kale ka raadiye ma garanaya.
Jacaylkaagii hore mise jacaylkaaga?
Jacaylkaygii hore ayaan ka raadin lahaa.
Maxaad ka dhex raadin lahayd?
Oo soo qaban lahaa. Yaa. Muddo badan baa ku diiday dhaa. Man dili lahayna uun kusoo dhegi lahaa de. Qol baa joognaa wax kan.
Yaa. Way, waa si wanaagsan. Aad dad waa saaxiib aad maskaxda ku qabato ama aad sawirato ay dhib noqonayaan, maxaad sawiran lahayd?
Aniga wallaahi bilaa waxaan sawiran lahaa anoo Yurub dhex raaxaysanaya daa ama Afrika waxaa bantay anoo tahriibin oo dhibba marin nin Yurub dala ka soo idhahay wallaahi daa dee wax kana jira.
Way, guri baad soo gashay. Gurigan waxaa jooga dhammaan dadkii noloshaada hore u soo maray. Yaa ugu horreeyaad ka dhex baari lahayd?
Wallaahi anoo waxaa ka dhex baari lahaa saaxiibkay Ismaaciil Maxamed Cali aartii Naaji baan ka dhex baari lahaa, nin igu qaaliya.
Ma dilaysaa markaad ka dhex hesho?
Wallaahi dil baa tiri, aakhira u diri lahaa dhiyo wuxuu igu sameeyey Ilaahay baa ogi.
Markaa saaxiibkaayaad xarash u haysaad meesha ka dhex raadin lahayd?
Isagaa ka dhex raadin lahaa niyo dhasun buu yidhi Ilaahay goo raadinayahay.
Sawirka aad sawirataba uu noqonayo wax dhaba, maxaad sawiran lahayd?
Haddii aad sawirkaad sawirataaba uu noqonayo wax dhaba, sawiran lahaa dee inaan joogo meelaha Ameerika.
Ameerika maxaa ku dooratay?
Inaan Ameerika joogaan sawiran lahaa.
Okay, haddaad soo gasho qol dadka ku jira ay yihiin dadkii hore noloshaad hore u soo wada maray, yaad ka dhex baari lahayd?
Mida xaraf u hayadee.
Ina xarash haysay?
Haa.
Oo maxaad yeeli lahayd?
Waxaan ku dili lahaa muxuu ahaa qoorsakaar.
Sawirkan hablihii dadku way laynayaan.